Meel ba ka aragtiin Aftaax oo qoraysin unsina ku dhantay meerkiisa naagtaada ku laabo. Waxaas way dhacaan, caadi waaye. Weligeeda la isdiri jiray u qora. Maxaa abaa weligeeda la isdiri jiray dee. Waxaa nin naag isqabo, naag gacan, ani xataa waa gacan fududahay. Xaniyaha waa xaniyaha xataa haddii wax lagu rufto, ana iyadaa ku rabto, anagaa ku rabnaa dhihi rabtaa, anisaa dhihi anagaa ku rabno, way ku rabtaa, iyadaa ku rabto. Dhaaf, ani waa gabadha hadda muu hiilinaa, gabadha muu hiilinaa hadda, ani isma hiilinaa dumarlaannimo ahaan. Hadda kor qalad iga gashaa jirto, laakiin dumar ahaan, dumarlaannimo ahaana uu hiilinaa hadda. Baasha dumar laan ay taaganta, qofka markii geesaha looga dhegan yahay laguma daba dhego. Qaliin ah yaa kuu sheegay? Ogaadeen waa isxog ogtinya. Nairobi ogaadeen, Nairobi joogan afar xaba camal isku wareysanayaan, waa la yaab. Yaa kuu sheegay? Naayaa, meeqaa nin la dili jiray oo meeqaa gabar la dili jiray? Midda kale, wiilka wiil fiican waa inay disho, ay sas gacmaha iskor saartaa la rabaa oo dhaho "Baby, sorry" oo ugu sii daro, because uurkiisii wadaan. Ayaa maxaa ka hadlaysaa? Dil isaga intoo dilo uur u yeel, soo ma ogid? Uurka waa dilay. We adiga fiir 0.4 0.5 ka dhaafiyaa. Ninkaas maanta Abgaal hadduu aala ani uma hiiliyeen, ishiisaa ka fiiraa dhihi lahay wow.
Maanoosh ka fiirino hadda oga, laakiin waxaas qalad waa baay.
Wax qalad lahay meesha ma jiro. Insheerka xiro, hergabaa ku haaye.
Taas waa iyada hadda ogtana waxay u calacalo socod dowladda qaladkeeda ay ogtahay.
Ee qaladka abamideeda dadka hata way isjecel yihiin, qaladkooda isku qira inay dadkan dad isla baxsada. Waa gabadha ninka ninaa lagu daray, ninka wuu Ya.
Ceshana anaga baa. Wiilkeena waa ceshana.
Waa ceshanaa, ma ceshan kartiin. War le mooda ka tagaa.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa in bal muuqaaladan labada xabe ah weliba aan isku keenay, aan halka muuqaal inooga dhigay, inaan horta isla falanqeyno. Horta muuqaalkan horta wuu iswataa, waa un hal qof. Waxa ujeedaan Queen Mustalifa oo ah shaksi aan dhihi karo kulley social media maanta dadka ku jiro dadka ugu afdhaadheer, oo mar waliba aan kaga baranay inay tahay shaksi waxaa weye kulley iska kaftan badan, baraha bulshadana qofkii ay isqabtaan calool kuqaad aan lahayn. Queen Mustalifa horta horaan horta had kahor waxay isku dagaaleen Miss Unsi. Waxaan ogeyn xitaa inay ayada soo cayday, waxyaalo badan ka sheegtay, waxyaalo noocaas oo kale ah. Laakiin Queen Mustalifa maysan ahayn shaksi ama Maamo Mustalifa aan dhehe, weliba iga raal noqde haddaad maamada iga raadinayseen. Horta ma ahayn shaksi gabadhan ilaa iyo xad inay caaydo, misena ilaa iyo reerkeeda xitaa inay u gafto maysan yani waxaa weeye ku dhiiranin. Waxay ahayd shaksi controles gabadhan iyo xaajigeeda inay ka xishooto, oo weliba caayday ayada soo caayday jawaabaheedii inay mararka qaar aad u malaysid meelo qaar inay ka warwareeganaysa. Anyway, marka halkaa kaga soo tago, ayadoo saasoo dhan ay isku caayeen oo weliba dagaal ka dhexeeyey, haddeertaan yacni kornaageed waxba isma dhaamee, gabadhii bay haddana weli u hiilinaysaa. Maxay leedahay mataqaanaa? Social media inta ku jirtay waa shaksiga keliya aan arkay ee gabadhan yacni u sheegaya wax ayada maanta waxtar u leh, gabadhan maanta kala hadlaayo wax iyada mustaqbalkeeda iyo waano anfaceyso in reerkeeda ay yani waxaa weeye ku mayl adeegto. Wax maanta kala hadla horta ayadaan aragnaa. Horta sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay Queen Mustalifa waxay kala hadlaysaa gabadhan Miss Unsi ah, waxay leedahay: "Cabdifataax wax kuu dhaama ma helaysid, ee adiga Cabdifataax inaad adkaysato adiga yani waxaa kuu fiican tahay." Sidoo kale Cabdifataax waxay kala hadlaysaa, ay leedahay: "Cabdifataaxow, waa la isdili jiray weligeeda, wax walba isku dhufan jiray, nin iyo naag isqabo mise xaaji iyo xaajiyadiisoo wada joogana weligooda isqoomi jireen." Oo ay kala jeedo, ay leedahay: "Carab iyo ilkaaba isqoomaanbe, ma bini aadam baa isku daahayo?" Kolley hadalkaasi horta waa hadal xaqiiq ah, ileen waxaan ognahay Queen Mustalifa inay kala jeedo, ay leedahay Cabdifataax in gabadhan inuu furo horto yani waxba uma soo zaa'idinayso, sababtoo ah ayadoo shalay iyada ay yani waxaa weye uga soo carartay reerkeedii, ay isaga u timid, ee weliba ugu timaaday keliya in isaga farxaddiisa iyo rajada markaas uu ka qabay labadan inay lamaano noqdaan, maadaama iyadna ay tiri bal isaga suu jecel yahay u yeel, ay reerka dhan uga soo carartay, in maanta ayadoo umul ah uu dhoo reerkaygaan raacayaa mise waan furayaa, mise reerkii intay ku adkaystaan uu isagana reerkii intuu yani waxaa weye hadalka dhaadhicin waayo u dhoo hayay balsaa doontin yeela, kadibna laga furo. Horta waxay ka turjumaysaa ay leedahay Queen Mustalifa in yacni Cabdifataax raganimo xumadiis inay tahay. Horta waa run, inkastoo laakiin qoraalka ay soo qortay maxay ahayd Miss Unsi, aan maanta markaan tixraacaanis yidhi qoraalkan inay dib ula hartay ahayd si kaloon ugu hiilinno oo gabadhan aan dhahna bal Cabdifataaxow Xaaskaaga inaad furto ma aha ayaa wanaagsanaan laheedow. Yani waxaan kala jeedaa Cabdifataax, gabadhaan maanta way ku mana sheegatay oo waxay tidhi markii 10-ka safar yani waxaa weye lii qaada dhigay, marba meel la ii tuurayay, adiga dartaa ayaan waxaa weye reerkii uga soo go'ay, aan maantana kuugu yimid. 10-kaas safar aan galayayna meel walbo ligey qalbideeda, yani qalbigay kamaada bixin, meel kaloo maanta yani waxaa kaa aada ma jirto. Ugu dambeynna maanta Ilaahay wuxuu yani waxaa weeye uu asaga xaggiisa laga aqbalay inaan noqono lamaano, weliba haddana ubad uu ka dhexeeyo. Maanta oo yani xaaladda ay taagan tahay sidan inaad icileysa ma ahayn, ma jeceelkaa noocaas oo kale, waxyaala noocaas oo kale ah inay Miss Uunsi horta soo qortay. Marka waxaan leeyahay horta kolley Cabdifataax, horta rag iyo dumar sideedaba horta rafaadkan waa wada dhasheen, dhibkana waa wada dhasheen, inay isqoomaanna waa wada dhasheen. Waxyaalaha hawada la marinayo ee Cabdifataax reerkiisu dhaqi waayey iyo gabadha ayadaa macnaha guriga ku heysay iyo yani financialka ayadaa macnaha dhanka kale waxaa u malaysaa in booska isaga loogu talagalay inay ayada heysay. Saas darteed ayadan waxaa weye ninka mar walba way dishaa. Marka hadda maan dhaweyt uu yiri dadka qaar inay u sameyn oo ay dhaheen waxay u dishaa gabadha iyadaa reerka gacanta ku haysa, maadaama isaga waxba helin, nin maanta uusan ahayn waxaa weye la dhihi karo social media wax ka baxsan, maadaama dadka yaqaano aan annagaba nahay inay dadka qaar leeyihiin ninkaani meel ka baxsan reerka ah social media inay ku dhex dhaqmaan lamaanayaasha waxaan ka baxsan aan ahayn ma hayaan camal in leeyahay, iyada darteed ayuu macnaha faamilkaas u taagnaa camal in la Ilaahay ka sokow. Kulley calaa kulli xaal, horta reerka haddii maanta ay noqoto gabadha mis wiilka in maanta reerka mid uu ku taagnaado, horta aad bay u wanaagsan tahay. Cabdifataaxna dilka loo geystay oo weliba gabadhaana u geysatay horta wax qoran iska ahayd, wixii qoranna horta lama gafaayo. In macnaha la dhaho Cabdifataaxow say kuu dishay gabadhan oo mar walbana way dili jirta, markuu dhaho say kuu dili jirta, macnaha in lasoo yani waxaa weye dadka kulli ay indhaha gal kala soo baxaan, intay soo istaagaan oy dhahaan gabadha ku dili jirta maanta inaad la sii noolaato camal, su-aalo noocaas oo kale ah. Horta waxaan dhihi lahaa gabadha yaa la haliiline, bal gabadha yani dilka waxay u geysatay horta ma la weydiiye adiga, bal Miss Unsiyey maxaad ku geysatay dilkan? Yani asbaabta ilaan dilka geysatay ilaa hadda cid ka hadasha ma aragteen? Waa maya. Waxaa la leeyahay oo keliya waa maseer. Maseerka muxuu ahaa? Maseerka isagaa ilan waxaa weye kala xad leh, soo maaha? Maseer waxaa jiro to an extent qof ku kalifaysa xitaa qofka inuu dilo. Tan hadda waaba yani xagxagtinimo iyo waxyaala noocaas oo kale way. Hadday kolley Cabdifataax gabadhiisa waxaan dhihi lahaa maanta in laga fogeeyo xilli weliba ay u baahan tahay. Horta waxaan dhihi lahaa waa doqonnimadiisa iyo raganimo xumadiisa ayaan kolley u aaneynaynaa. Ileen maanta markii uu xogihiisa ay bannaan kusoo baxeen oo weliba xaaskiisa inay dishay ah shalay wuu qarsanayay, maanta horta inay xogtaan bannaanka imaato horta ani waxaan u arkay qalad. Haba imaadama xumee in isagana reerkiisa uga sii sheekeeyo, war maantaad keliya ad aragtaan way dili jirta inuu dhaho, ayna sababto in la dhaho gabadhaan ku dili jirta maad la sii joogi kartaa, fur in la dhaho. Horta kolley waxaan leeyahay weli doqonnimonimadisa ayaa intaas oo dhan sababtay. Cabdifataax horta arrimahan dhan inuu qariyo ahayd oo weliba sida uu wax u qarin karo, yani waxaa u xeerin karo, maadaama xaaskiisa uu rajo ka leeyahay oo weliba saan hadda aragno reerkiisoo keliya inay ku adkeysanayaan ma ogiya, asaga uu rabo gabadhiisa iyo weliba inankiisa yar inuu ka agdheeraan uu jecel yahay. Waxaan dhihi lahaa horta arrimahan inuu qarsaday ahayd. Ileen hadal mar uu kaasoo tegay oo midi uus ku tagtay ay tahay, horta waxba lagama qaban karo. Reerka hadda maanta waxa keenay inay ku adkaystaanna wiilkooday u naxayaan, ileen asaga hooyaa dhashay, hooyada dhashay sida maanta Miss Unsi ay cunugeeda yarka ugu naxeyso ee weliba leedahay ilmahay dhashay ugu faanayso ee dhib ugu diidayso, ayaa asagana hooyo u dhashay oo dhib loogu diidaya. Laakiin saas iyadoo haddana ay tahay, waxaa la leeyahay oo la doonayaa raganimada mararka qaar inay joogto boos ah in aad xeyrin karto xaaskaaga wax walbo ay samayso. Kolley Cabdifataax Muuse sameyn intaba wuxuu sameeyey xanaaqii iyo macnaha inuu kala duldhaco reerkiisa, uu dhaho aniga mar walba saa lii dili jiray, haddoo kaliya liima dilin. Taasna ay sababtay in Miss Unsi maanta ay meelaha ka oynayso, isagana xitaa waxaa weeye shaksi xanuunsan oo meel joogo inuu yahay. Kolley horta waxaan leeyahay Miss Unsi dhibaatada horta ay geysatay waa sabab iyo qadar dhacday. Sabab iyo qadar dhacday haddii ay tahayna, Miss Unsi kolley hadda wixii dhacay markuu dhacay waxaa laga doonayaa in ayada laftirkeeda asbaabihii iyo waxa keenay iyo gabadhan macnaha mar walbana way dili jirtadan la sheegayo waxa keenay, waxaasoo dhan horta in laga wareysto, gabadha la weydiiyo, wiilka la keeno. Sidoo kale asagana waxaa weye xaajada dhinaci yani waxaa weye ka habboon tahay cangalka laga geli karo in laga galay horta baasha ahayd. Laakiin waxaan arkaa in baasha cadaadis uuna saaraya ah ha la furo gabadha, macnaha oo ah waxa sababi karo gabadhan xitaa inay sidaas ku waalato.
Wiilka laftirkiisana uu sidaas ku waasho, ayna dhacda marka laba lamaane oo isku baanaayeen oo la kala dilay, kadibna maryaha waxaa weye qof walba dhinac u xeetay, waasheen inay noqonayso un. Waxaan dhihi lahaa marka anuu hadalkaysa soo koobaya, horta Queen Mustalifa hadalkeeda aan dib ugu soo laabtay, muuqaal kusoo gabagabeeye. Queen Mustalifa horta yani waa shaksiga keliya maanta aan ka arkay gabdhaha Soomaaliyeed weliba iyo dhalinyarta Soomaaliyeedba in la leeyahay war ninka gabadha ay dishay weli waxaa loo haliilayaa gabadha oo ah dilka ayadoo geysatay. Waxaa loo fiirinayaa pointiyo ah gabadha dilka way geysatay, sax, wixii ma soo noqonaya? Waa maya. Haddii wixii aysan soo noqonaynin, maxaa la rabaa marka in la sheegay? Marka waxaa la doonaya in la dhaho war wixii ma soo laabanayaane, bal yani gabadha see yani reerkeeda ku dhaqan kartaa, wiilkana sidee yani waxaa weye dilka iyo waxyaalaha loo geysanayo oga badbaadi karaa? Ileen saqajaanimo iyo edab darro asaga uu geystay unbay hadda u dishay, wax intaa ka baxsan ma jirto. Haddii loo dhamaanta Miss Uunsi maxaa u dishay? Maseeraan ku dilay. Maseerka yaa keenay marka? Isagaa keenay. Ilan isagoo maanta xaaskiisii ay tahay ee u joogto 9 bilood u tahay ayuu wuxuu ku dhaqmayaa wax maanta shaksi kale oo Soomaaliyeed uusan ku dhaqmi karin, ayna ku habboona xitaa inuu ku dhaqmo. Kolley waxaan leeyahay faamilkan horta Allah u gargaaro. Dadka xumaanta iyo burbuuniska wadana waxaan leeyahay xumaanta iyo burbuuniska hala daayaan leeyahay. Muuqaalka intana kusoo afmeeraya. Muuqaalka si cadi noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biiratan kusoo tahay. Haddii aa hore usoo waxaan ku leeyahay peace and love.